Titleka ku aragtaan, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ayaa wuxuu la taagan yahay aaladaha yaa isku dir uu ka baayac mushtaraynayo siduu uga baayac mushtarayn jiray ee Korondhaqle inoo sheegay. Yidhi, "Maxaan joojiyaa?" buu yidhi. Dagaal intuu adduunyada Korondhaqle ku abuuraa laba jeer buu run sheegay, waa two times, mar saddexaadna lama sheegin, waa laba. Waa markii dagaalkii Ceel Afweyn ayaa la yidhi, "Waryaah Koran, miyaadan meeshan xukumin? Waa maxay waxaan ka socdaa?" Misuu yidhi, "Waa saxe, anaa u diyaaray inaan dagaalka joojiye. Ruqal ninkii dabada, ruqal ninkii lahaa dabada haya ma kacaysaa?" Baa layidhi. Maya baa layidhi. Wuxuu yidhi, dagaal telefoon lagu hogaaminayo oo dilaal ku hogaaminayo ninkii ila joojin lahaa yaa miyaa aan joojin karaya? Taasuu qodob waa la saxaaxa, waa true bay ahayd oo run bay ahayd. Maalintii buu joogsaday. Marra waa baddii oo kii warqadda yar la cararay, Jabuuti kala cararay, waa kinigii Amxaarkaa la dul tegey aad arkayseen. Markuu la dul tegey waa tii Soomaaliya oo dhami kacday. Wadigii arkay Xamar mudaharaadada laga dhigayay. Waa tii la waraystay layi, "Maxaad sidaad adigoo bad u iibisaa bad cas?" War bad maaha buu nimanyow, bad iskuma hayno, baddani waa iib, horraysa iyo dambaysa waa iib buu yidhi. Ee waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Waadiga arkaydi ninkii shambada sida masaajidka ku xaaray, ta dheer iyo ta gaabanba uu fuulay. Iminkana buuraheennii baa la saaran yahay, Imaaraad baa lagu sii daayay, Puntland iyo Somaliland lagu sii daysay. Waa rogmad labaad waa yahay. Markaa dilaalka ninkii shuwaalada xidhnaa Korneyl Khadaafi farafareeyey ya iyo kii nayartaa ay farafareeyeen, wuxuu yidhi Habar Awal siyaasadda ay ku saaqiday. Shanla yar baan shalay idiin soo geliyey shir yaroo jaraa'id Soomaalay. Waxaan maanta idiin sheegayaa markaa ninka Habar Awal siyaasad kula faanaya, Habar Awal waxay u samaysatay waxaan lalaan laleeyahay iyadaa samaysatay. Ninka Habar Awal wuxuu idhahdaa, "Adeer, meeshan waanu qabsannay." Kuwan kale Isaaqa ee Arab leh ee Garxajis leh, Habar Jecla leh, Ayuub leh, waxay yidhahdaan, "Meeshan waanu soo dhiman." Bal hadday kasoo kale yihiin carabkooda kale eeg, "Waanu qabsannay" bay yidhahdeen. Waana runtooda, way qabsadeen. Waxay samaysteen xeer 12 yaa loo yaa samaystay Habara Walbaa leh. Waa xeerka canshuuraha oo lawan degaankooda. Imika wax allaale wixii ka soo baxa hadda waxay ummadda wada leedahay 20% iyadiyo eeg, markii 20% Berbera leh, haddana wixii hadhay waa la qabsanaysaa. Oo nimanka xeerkaa kuu samaystay, deked kale inaan la furin, meel kale inaan canshuur laga qaadin. Bal meesha ay siyaasadda kaga saaqideen isagaa noo sheegi. Habara Walse nin baa baabi'iyey oo qaawiyey iyo Isaaq iyo Laambadee waa koran. Af imika waa shan, waa 34 sannadood waxaanay containerka ku xaraysan yihiin ee laanta leeyihiin. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, 2 sannadood buu ahaa. Hadda eeg, waa 34 markay tahay, labadii tuur ka jar, 32 baa hadhay. Sanadkan cusub 25aadna ka jar. Hadda eeg, 31 baa hadhay. Sideeddii riyaalena ka jar. Sabeene u rog. Bal waa yahay, meesha aad Habar Awal siyaasadda ugu sheegayso, reer dhan waa nimankii samaystay xeer 12 ee jeegaanta samaystay ee wax walba samaystay ee samaystay xaafadooda inay biyaha Hargeysa ku kantaroolaan, dekadda inay kantaroolaan. Waa bal wuxuu ku sheekaynayaa eega, intuu weysaaqiya soo xidhay ayuu ku leeyahay weysa inta baloodha ku jeedeen. Waa koranku la hadlaya, koranka ayuu la hadlaya. Korankaa qaaweeyey reerkaa. Intayse koran la socdaan, Habarawal waa baaba. Habarawal wallaahi waa baaba. Waayo ninka qaaweeye waa ninkaa, ninka dadka bara Ee ciyaalkiisii keenay, ee sirdoonka leexsan samaystay, ee dadka kiciyey, waa Koran Dhaqle wey. Laakiinse Habar Awashii caadiga ahayd saasay u dhuuqaysay, lama ogeyn, looma cadhoonayn, lama aflagaadaynayn, waxba buura looma fuulin, waxba laguma samayn. Saasay kii yimaadaba madaxtooyaday ka kareeyaan. Siilaanyo maalintuu yimi way ka kareeyeen. Waa idinka arkayay. Dahabshiil ha dhiganina. Ganacsatadiinnii ayaa hoos fadhida Habar Awal. Halkan waxaan ku hayaa isagoo laba carab leh. Eeg inuu dilaal yahay baan maanta idiin sheegaya. Ninkan shuwaalada xidhan leh laba carab buu leeyahay. Nimankii wax fadhi jiray ee soo fadhi jiray ee kala fadhi jiray ee isu fadhi jiray waxay ka soo wariyeen. Yaa wuxuu yidhi, bal ilmaadeerayaalo Soomaalaay.
Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclana ku yaro, intii aanu kursiga haynay Axmed Mire nooma hanjabin.
Bal eeg, bal hadda eeg, waxbaan idiin sheegayaa maanta.
Qolada Sacad Muuse baruura iyo Habar Awale faraa baruura.
Bal hadday dhegayso, waxbaan idiin sheegayaa. Ninkani waa dilaal xun xun oo tuuga oo makhnuuda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan la iska qaban waa ciribtir weeyaan. Waa ninkii koonfur isku soo diray lahaa Al-Shabaab waa annaga. Yaad arkaysi, Al-Shabaab ba waa annaga. Waa ninkii soo xildhibaanada soo kala reebayey. Waa ninka noocaas. Wax badanna waan ogahay anigu, wax fara badan ayaan ogahay. Ninkani nin islaama maaha inuu isku dar. Waa ninka meel allaale meeshay ku jirta uu arko. Waa ninka dee maxay ahayd Iceland hudheelka intay kuwii hudheelka lacagta soo siiyeen xadhigga ka jiray. Imaan la'aanta, saqajaannimada. Markaasuu lahaa waa maqajaan.
Baruuraha ku haysata ayuu ag Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Annaga maaha, intaanu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baanu ka ridaynaa. Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jeclo lama tuso. Ficil baana Garxajis baa boorka laga turay, sheegaantii dib baanu ula soo baxnaa.
Magaca uu ku shaqaysanaya.
Ficilkuna cidina nogama dhagsiiso. Beeraha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay usoo akhriyayaan? Meel qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aanu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aanu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminay? Waxaan arkayay qola yaryaroo Garxajis oo yuutiyey baraaho berigii hore Subayra warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayto annaga nagu qaylinayey. Waa fulaynimadaannu beryahanba Garxajiska ku cabanayne, kaga cabanayne unbay qayb ka tahay. War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaannu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaannu noqonno.
Nala marqaamaysa waa hadal macaanida, markaad naga maqnaatana cilaad.
Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, imise weji baa ninkaa ku haysaan? Imise weji ayaa ninkaa ku haysaan, Soomaalaay? Imika Suldaan Xasan, eeg, raggu inuu kala nasabsan yahay aan kuu sheegaya. Suldaan Xasan wuxuu weydiistay cafis dadka. Wuxuu yidhi, waryaadhaheen, dembi baan ka galay dadkan, sheegaan baan sameeyey, ha lay cafiyo. Weli kanoo leh, war waxaan miyaad aragteen? Yaa kanoo leh sidan iyo sidan miyaad aragteen? Ilaa dumarkii iyo ciyaalkii baa bartay. Bal dumarkii Subeer Awal ba u jawaabaya, dhegaysta.
Bahashii Ceelaf Weyntaaliyo fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajis iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay haydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana gareen Habar Awal kusoo riixay. Iska garta, suldaanada yada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkay maxay ahaydee anuguta halkaanu iyagu noo taagiin, anagu ma taagin. Sababtu tahay markii 7-daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday waa guddidii buurta Gacan Libaaxe, oostadii bahashii Ceelaf Weyntaaliyo fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajis iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay ahaydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana gareen Habar Awal kusoo riixay. Iska garta.
Dumarkii baa garanaya. Wuxuu meesha ciyaalka iyo dumarku kugu ogaadaan Waa laga gudaa, soo ma ogid? Wakaa waa dilaal, waa dilaal weeyaan ninkani. Maaha nin islaama, waa ninkii hooyadii caayi ee wuxuu ku hadlayay aad ogeydeen, ee 50,000 loo soo diray ee la cafiyey. Adeeg waa hooyadiisu caayey, markii dambena waa kii isagii ku rogay. Markaa nin xalaaloobaya ama islaamaya maaha. Youtubero ayaa laga caayay buu ku leeyahay. Yaa ma garanaysaa? Marka anigu waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed, ninka noocaas ee aad aragtaan, cidda dhegaysanaysa, yaa cidda dhegaysanaysa.
Qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Bal adeeg.
Raggii dadka u bari jiray, Sultaan Xasanka iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyaana ciyaal yaryar baa u dhaqanahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labaleeyo garoonka xawaade adduunka doc looga dhaafin, qabiil la garanay dadnacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxaa la Habar Jecla say saddex isku kaystaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano sidaanu wax u noqon lahay, saddex isku la soo bixinayn baanu ka shaqaynayna qoladan xare.
Taasina eeg, waa taa. Eeg, baloodhadan uu sheegaya waa korandhakle ee korandhaklu ninkan eryanaya ulaa intaa baloodhada ku foorarteen. Baloodhada yaa ku fooraray? Koran ku ahaadee ma habaro walba cidduu ka qaadayana habaro walba. Eeg, yacni qofkani inuu dhintay oo bilaa damiir yahay taasaa idiin caddaynaysa. Imise carab baad ku haysaan, imise carab? Laakiin Habar Jecle hadday qaban weydo waa la dilaya, ogaada. Wallaahi baho hadday qabsan waayaan magaca Ilaahay wuu dhimanayaa, waana dil. Koonfurna waxaan leeyahay, dumar dambe idiin yimaado dila, gashi iyo godobtoona male oo wallaahi. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ninkii mushrimka ahin waa tii la garaacay, ay garaaceen nimankii Habara wala dee raranayay. Way garaaceen. Markay garaaceen way la shireen, waxay yidhahdeen, "Abti, musharax noqoo, baalka iska wareeji." Wuu yeela. Halkaasay taasina maraysaa, taasina halkaasay maraysaa. Waa nimankan uu leeyahay siyaasad ma yaqaanin. Meelay ka soo galaan oo kaga mucaaradaan ninkan mudhsan ayaa la raadinaya. Dabeete mujrimkii bay ka eryanayaan. Waxaan muddo raata idiin saaray inan yaroo advertising ku samaynaya Samaale Silaanyu la soo go'ay. Waa raggii baaloqa ahaa, waa raggii caynkan ahaa, waa raggii sidan ahaa. Maxamed Kaahin 60 sannadood buu ku jiray oo inuu meesha joogo maaha. Waa caynkan, waa bataa, waa batuu, waa manaa, waa kuwii waxaa shubayey. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa oo waxay ka qaadayaan ninkan ila cidina dooran mayso, wuu sugaya isne, si ay ugu mucaaradaan oo xusbigan u haystaan oo ay ugu mucaaradaan oo dee siyaasad nafis ay ka dareemaan, waayo siyaasaddii baa ka oodan iminka. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib waxaa lagula tacaalayaa baa la yidhi dhakhtar weyn oo ku yaala Baris. Ninkaa waa la sumeeyey baa la yidhi. Ninkii yaraa bariga galbeed u hadlayey waa iska qabteen. Markaa bal dadkii siiyow waa ku jirtaane, waa ku wada jirtaane, ninkaa waxaa ka ogtihiin ilay waa ninkaasi xaquuqo bini'aadmi buu u doodi jiray, waa intiisa loo doodaa. Ninkaasi maxaa ku dhacay? Ma xanuun ilaahiyaaba? Ma suntii ayaxa? Maxaa ku dhacay ninkaana? Alla soo sheego waxa ku dhacay iyo siday wax ugu dhaceen. Marka waxaan saa ka leeyahay oo nimayo waan idiin sheegaya, land waa Hargeysa, dekadda Berbera, airportka iyo Wajaale. Dasad wax laan oo aanu haynaa. Cirana waa kii ka qiray halkaa markuu golaha deegaanka uu lahaa sidan iyo sidan uu lahaa, ka kalena waxba igama gelinay, waska uure sidan iyo sidan. Soomaali Soomaalay ya Soomaalay. Marka horta halkaasay baashii maraysaa, annagu se waanu daawanaynaa, laakiinse waxay kugu daran tahay ninka maanta Habar Awal ku sheegay inay siyaasad ku saaqideen, bal ku degtay oo uura noqo. Bal beentuu ka sheekaynaya day, geed bay ku xidheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka furaysan jirin. Imikaa kuwii reer bariya Jigjigaya ka dhistay guryaha, wallaahi waa wada xaraash, waarya xaraash iyo xoolo bacad yaal. Guryo shan qola oo geedhkii leh oo arladii leh oo wixii leh baa leeyahay, biyayaa shuban. Hostage bay u haysteen, hostage Habar Jeclo oo dhan iyo hostage u haysteen. Masuu kuley siyaasad garan maaya oo marba Garxajis ku duqeeya. Ya ma reebaan hostage qabsan baa jira. Waxay aniga igu yidhaahdeen, been kuu sheegi maayo, aaladda intay kala soo hadlee, war isteegaaga maad iska cuni, isteegga baalkan isteegga la yidhaahdo iska cun oo nala cun, ya nala cuno, isteegga nala cun buu kuleeyahy. Ya haa, calaykum asalaam. Codkaaga la maqli maaye, wuu yaryahay codkaagu. Maya maya, waa ibriiq wey. Ya maya maya, lagu maqli maayo niyow. Waayahay. Ya marka bal waa laynoogu sheekaynaya, been kuu sheegi maayo. Waxbaan ku iska baaxaaga ma iska cun bay idhahay inaad ilahay islu goyni. Waxaan beri horaanu qaarra bohonna ka dhigna, qaarra sogobiyo. Yaa sogob iyo bohon iyo malooli miidhan baanu ka dhignay bay idhahdeen. Waxay firigfirigtan yaraad waddaa, waxba qaadi maysa, isa soo dhiibayaan sida dowladda. Saan ku idha ha ka yaabin, ha ka yaabin baan idhi. Ya been idiin sheegi maayo. Waa yahay. Bal markaa maxaa loo baahan yahay? Ila waa waynu aragnaa, waa qaawannahay, waa meesha shuwaallada loo soo xidhay, shuwaallo yaa loo soo xidha oo laysku diraya reeri. Habar Jeclana qabsan mayso. Hadhowna marka iminka aaladda loo soo dhiga laga sheekeeyo iyo korneyl Khadaafiyihii haysan jiray, waxa ay Habar Awal iminka gasho waa la ooyaya, boqorkaygii baa la cayba leeyay amase waa la xidha, qabsanna maaya. Waxaasuu reeraa kula hadlaya, waayo iyadaan wadda kuu bannaanayn. Waxa la u jawaabaya ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Ninkii Sac Gabiilay miyaa ka ambanaysaa? Sac Gabiilay, Sac Gabiilay baa ansaray. Sac Gabiilay waa raggeedii weeyaan. Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaaba cun buu ku leeyahy. Findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaa xun. Dilaalku muxuu yahay buu ku leeyahay. Nin dilaal oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa buu yidhi. Nin dilaalah, wallaahi bilaahi, ninkii dilaalka ahaa reeruu badahoodii ku jiraa. Yaa reero yuu badahoodii gala, wuu isku dirayaa isaa. Maxaa iskaga dirtaa ee hadhay? Ma wax hadhay baa jira? Wax hadhay ma jiraan. Waa kan masaacu Gabiiley ba qaali saacu balla hadal ninkan. Maay, Sac Gabiiley maahe, Sac Gabiiley baan doonaya. Sac Gabiiley xaguu ku luma? Wariyaa Sac Gabiiley kumee? Sac Gabiiley taxaan waa kana, waa kana Sac Gabiiley waa helaya. Sac Gabiiley baaciyey sod hore muxuu yidhi? Yaa Sac Gabiilayow, Odayga yaraa Xasanna Habar Awal baastay ku soo surtay. War xishooda, Habar Awale, xishooda ilmaadeerayaa oo saldaladiinna guud ka xishooda intaad Ilaahay ka yaabtaan.